Dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ah ee ka soconaya furmaha dagaalka mid la mid ah oo lagu wiiqayo awooddooda dhaqaale ayay dowladdu dhexda u xiratay. Arrintan waxa ay fursad u noqotay ganacsatada Soomaalida oo marka hore bixin jiray lacaga baada oo si qasaba looga qaadayay. Korarka dhaqaale ee ganacsatada caasimadda waxaa sabab u ah in la jaray lacagihii baadda ahaa ee sida qasabka ah ay u qaadan jirtay kooxaha khawaariijta ah.
Wallaahi horta ciidanka aad iyo aad 100% ammaanay leeyihiin, shacabkana way la shaqeeyaan, annagana aad iyo aad aan ula shaqeynaa. Marka waxaan jecelnahay haddaan shaqada aan sii laba laabno, si hadda ay tahay si ka fiicanna sii helaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Soomaaliya oo dadaalkooda laba jibaarayo, ciidamo kale oo waxaa jira oo ii sheeg adi nabad sugid ah, maasha Allah, oo ciidanka oo askarta ayagana kula faaqan oo wada shaqeyn ka dhexayso, iyo annagoo maasha Allah isheena ay sii dheerto waxay aragnaa haye aan dhehayno.
Sidoo kale bulshada ku nool caasimadda dalka iyo gobollada laga xoreeyey khawaariijta waxa ay sheegeen in uu hoos u dhacay sicirka iyo badeecadaha kala duwan ee dalka la keeno, maadaama ganacsatada ay u baaqatay lacagihii khawaariijta ay siin jireen.
Wallaahi fariin waxaa u diraa sida hadda ee shaqada ay haayaan, wallaahi 100% wallahi waa ku faraxsanahay. Intaas in ka badan inay sameeyaan jeclaan lahaa.
Waan iska ganacsannaa ilaa ay xilli dambe laga gaara labada sida saaxiibaynimo hadda suu yaqaan qofba. Marka alxamdulilah ku dhihi karaa wax dhibaataa barbaran ma jiraan.
Tani waxay tusaale u noqotay in kooxda khawaariijta ah looga adkaaday dagaalka tooska ee furmaha ah, islamarkaana sidoo kale la wiiqay oo la burburiyey fursadihii dhaqaale oo ay ka dhex abuurayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.